Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ku dhawaaqay in dalka uu ka bilaamayo mashruuca iskaashiga adeegyada caafimaadka ee Somaliland iyo Taiwan. Waxa uu tilmaamay agaasimuhu in wasaaraddu ay ka faa'iidaysan doonto. Sidoo kale Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in dalka mashruucani si rasmi ah uu uga bilaabmi doono, isagoo tilmaamay gobollada wejiga hore lagu bilaabi doono. Waana kan isagoo agaasimuhu ka hadlaya.
Mashruucii aynu kala shaqeyneynay dowladda Taiwan ee mashruucii ahaa mother child health reproductive-ka iyo neonatalka ee gaar ahaan ka fulayey labada cusbitaal ee Hargeysa Group Hospital iyo Gabiley General Hospital, iyo mid walba afar MCH oo ku wareegsan. Mashruucaas oo ahaa run ahaantii mashruuc ay ka wada shaqeynayaan labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda Taiwan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo ururka caawimada ee dowladda Taiwan ay leedahay. Mashruucan oo run ahaantii hore aynu u saxeexnay aakhirkii sanadkii 2020-ka, waxa uu bilaabmayaa sanadkan 2021-ka. Waxaanaynu maanta u joognaa sidii aynu u shaacin lahayn inuu mashruucaasi bilowday iyo sidii wakhtigiisa iyo mar walba waxa la qabanaya iyo inta qabsoontay iyo inta aynu quarterka ugu horeeya qabanayno iyo sida uu soconayaba aynu maanta ka wada hadalno, aynanu shaacino inuu mashruucaasi bilowday oo uu bilow yahay oo uu shaqaynayo. Intaynu maanta iskugu nimid waa intaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda Taiwan, gaar ahaan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo mashruucaasi qeyb ka ah. Waxa kale oo aan jecelahay inaan u mahad celiyo intii kasoo shaqeysay mashruucaasi, gaar ahaan waaxda family healthka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo effort badan geliyey, iyo madaxda Hargeysa Group Hospital oo iyaguna run ahaantii muddo dheer mashruuca qeyb ka ahaa. Waxaan filayaa inuu mashruucaasi wax weyn ka tari doono sidii kor loogu qaadi lahaa servicekii aynu haynay ee ahaa in la dhimo oo hoos loo dhigo maternal mortalityga ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan goobaha uu mashruucu ka shaqeynayo. Waxaan jeclahay mustaqbalka inuu noqon doono mashruuc weyn oo ka wada shaqeeya waddanka oo dhan, laakiin imika waxaynu kusii bilownay qeybaha imika bilaabmaya oo run ahaantii ka faa'iideysan doona laba qaybood oo muhiima. Qeybta hore oo ah in qalab caafimaad lagu xoojiyo cusbitaalada iyo in tababaro iyo capacity building ama in awoodooda la dhiso xagga tababarada iyo aqoonta in loo sameeyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.